Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israa'il oo mar kale quusisay Soomaaliya iyo dalalkii ku dheganaa aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabada saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda Israa'il, taas oo ay si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu sii kordhayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il oo maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo hore usii qaadaya. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in uu gelayo safar kale. Haddaba dalkee ayuu ku socdaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo u dhaqaajisay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Durbo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka milatariga ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, deegaanada waqti xaadirkan loo okoban yahay ama lagu socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay xilli dhanka magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan isagu laftirkiisa uu kala kulmayo cadaadis iyo dhibaatooyin xooggan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka cusub. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada lagu magacaabo Baran saacadihii lasoo dhaafo waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dani iyo wafdiga uu hogaaminayo oo si weyn magaaladaasi loogu soo dhoweeyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waa maxay qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni uu halkaasi u tegey? Suldaan Siciid iyo sidoo kale Madaxweyne Deni oo durbo wadahadalla ay u bilowdeen, waxyaabaha miiska saaran, gobolka Sanaag oo xaalad qallafsan gelaya ee dhinacyada isku haya ee Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Waqooyi Bari oo iyana loolankaasi ku soo biiray ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo caalamka ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhanna aan loo xaglin. Aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Israel iyo Somaliland xiriirkooda wuxuu u muuqdaa maalinba maalinta ka dambeysa mid sii kordhaya, iyadoo oo dowladda Israel ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqda in gebi ahaanba ay ku xumeynayso dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey haatan ay tilmaamayaan in Israel ay u dardaar warisay xukuumadda Muqdisho. Golaha wasiirada Israel ayaa ansixiyey magacaabista Michel Lotem oo noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee u qaabilsan Somaliland Israel, kadib markii ay aqbaleen soo jeedinta wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Israel Axaddii, ayaa waxaa Lotem uu ahaa ergeyga meertada ah ee Israel u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha qaaradda Afrika, ayaa haatan shaqadiisa u gudan doono si deganaansho iyo rasmi ah, laakiin waa non resident ama ma tegi doono magaalada Hargeysa. Ilawareedyadu ayaa waxa ay ama horey waxaa u soo noqday safiirka Israel ee u fadhiya dalalka Kenya, Azerbaijan iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Kasakhistan aan iraahde. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in magacaabistan uu hore u meelmariyey guddiga wasiirada ee magacaabista diblomaasiyadda. Tallaabadan ayaa timid bilo uun kadib markii Israel iyo Somaliland ay yeesheen.
Xidhiidh diblomaasiyadeed bishii Disembar 2025, taas oo ka dhigta Israa'il dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Heshiiskaasi oo la saxiixay 26-kii Disembar ayaa dhigayey in labada dhinac ay kala furtaan ama ay kala samaystaan safiiro, islamarkaana ay isdhaafsadaan safiirada. Bishii Febraayo ee sanadkan, Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda magacowday Maxamed Xaaji in uu noqdo safiirka u fadhin doona Israa'il. Intaasi waxaa sii dheeraa booqasho wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ku tegay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan. Somaliland ayaana leh meelo istaraatiiji ah oo ku yaala gacanka Cadmeed, Gulf of Aden, waxayna muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, iyada oo waddamo badan ay ka cabsi qabaan in arrintaasi ay ku ciriiriso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhiirogeliso dhaqdhaqaaqyada kale ee goonugoosadka ee ka jira Afrika. Falcelinta Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay tallaabadan, islamarkaana gaashaanka u daruurtay aqoonsiga Israel, iyadoo ku adkaysanaysa in Somaliland ay tahay qayb ka mida dhulkeeda. Xukuumadda Muqdisho ayaa xustay in xiriir kasta oo diblomaasiyadeed oo dowlado shisheeye ay la yeeshaan Somaliland uu yahay xadgudub ka dhana madax bannaanida, iyada oo booqashadii Saar ay ku tilmaameen soo gelid aan oggolaansho haysan, tani oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigan mid tabarteeda aan aqoonsaneyn. Dhanka kale, aqoonsiga Israel waxaa cambaariyey Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo labaduba sheegay in go'aankaasi uu wax u dhimayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa dhaleeciyey tallaabadan, halka dowladda Maraykanka ay xaqiijisay inay sii wadi doonto aqoonsiga iyo madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in uu ku jiro dhulka Somaliland. Laakiin cabsida iyo istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u baqaysa waxay keenaysaa in Somaliland haatan ay heli karto fursad ballaaran oo dalal badan oo caalamka ku yaala ay ku aqoonsanayaan, waxaana la aaminsan yahay in xitaa Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale dhammaantood ay diyaar u yihiin in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama caalamku uu doonayo in uu la macaamilo Somaliland, sidoo kalena uu arkayo mid muhiima oo istaraatiijiya, wax badanna ku soo kordhin karta caalamka. Isku soo wada duuba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid aan la saadaalin karin, waxaana dhanka dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ay samaysay xiriiro kala duwan. Dowladda Israel waxay haatan u muuqataa in ay doonayso in gebi ahaanba ay u quusgoyso xukuumadda Muqdisho, iyada oo horumaro ballaaran laga gaaray dhanka wada shaqeynta Israel iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Macluumaadka qaar ayaana waxayba tilmaamayaan in madaxweynuhu uu aadi karo dhanka iyo Talaabiib, inkastoo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin safarka uu Talaabiib ku tegayo iyo in uu yahay mid la xaqiijiyey oo la leeyahay casuumaaddii hore waa la dabaqi doonaa. Isku soo wada duuba, Somaliland iyo Israel iyo dalal kale oo ay qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta ayaa xiriirkooda waxa uu yahay mid sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana ay ku tallaabsadeen horumaro waaweyn oo la taaban karaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe lagu shubay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa gaaray meelo badan oo istaraatiiji oo ka tirsan gobolka, waxaana si gaar ay u tageen deegaano ay ka mid yihiin aagga degmada Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori, iyadoo oo la doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, meelaha ilaa iyo haatan laysku hayo Waxaana macluumaadka qaar ayba leeyihiin ama wararka qaar ay haatan tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkooda uu yahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa magaalooyin badan oo istaraatiijiya, kuwaasi oo kooxdu ay gacanta ku hayaan. Magaalooyinka ilaa iyo haatan la doonayo in kooxda laga xoreeyo waxaa ka qayb ah magaalooyinka Ceelbaraf, Meertaqwo iyo deegaano kale oo degmada Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori, Ceelhareeri, Yaasuman iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Dhammaanna deegaanadan waxaa gacanta ku haya argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dhowaan waxuu ka dhawaajiyey in ay doonayaan isbeddel deg dega iyo sidii kooxda gebi ahaanba looga xoreyn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan waxay wajahaysaa gebi ahaanba buuq xooggan, iyada oo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fursad ballaaran ka haysato mucaaradka. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in ay yihiin kuwo aan tabar badan lahayn, waxaana la leeyahay ma jirto hal abuur ballaaran oo dhinacyadan ay soo bandhigeen marka laga tago in ay dabaqayaan qaabkii u dagaalami jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bannaanka joogay. Laakiin haatan waxaa la leeyahay mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama aysan imaanin hal abuur. Waxa ugu badan ay haatan ku dagaalamayaanna waxa ayba yihiin siyaasiyiinta ama dadka laga barakiciyey guryaha, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana shalayto magaalada Muqdisho lagu qabtay banaanbaxay ka soo qayb galeen dadyo badan oo guryo laga raafay, waxaana dadkan dhammaantood ay leeyihiin waa in aynu helnaa guryaheenna oo weliba si deg deg ah aan dib ugu soo laabanay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay la kulmaysaa eedeymo xooggan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaas ka jawaabaya ayaa ku sheegay siyaasiyiintiina yihiin kuwo fashilmay una shaqaynaya dowlado shisheeye sida dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale uu sheegay in siyaasiyiintaas aan marnaba la dhegaysan doonin. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa macluumaadkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu tagay magaalada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo xaalad kacsan ay ka jirtay. Siciid Deni ayaa la kulmay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyadoo oo la bilaabi doono, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, kulamo kala duwan. Waxaana la leeyahay arrimaha miiska saaran waxaa ka qayb noqonaya, sida wararku ay tilmaamayaan, mashaariic kala duwan oo la doonayo in halkaasi laga hirgeliyo. Wararka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in waxyaabaha uu Siciid Deni halkaas u tegay ay qayb ka tahay in uu tababar u soo xiro ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland. Waxaana xusid mudan in shalaytu sidoo kale maamulka Firdhiye ay tababar u soo xireen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa ama ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo. Tani ayaana muujinaysaa sida ay gebi ahaanba xaaladdu haatan u tahay mid aan la saadaalin karin marka la joogo gobolkaasi Sanaag. Gobolka ayaa sidoo kale waxaa ka jira lolano xoogan oo u dhexeeya Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigana haatan way soo galeen. Dhowaan sidoo kale waxaa hanjabay taliyaha ciidamada maamulka SSC Khaatumo Cabdimadoobe, isaga oo sheegay in ay qabsan doonaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xira. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaad keli kartaa wararkii ugu dambeeyey. Maalmahana dhanka viewska aad ayuu nooga liitaa. Waxaan ka codsanaynaa in aad muuqaalka inoo like garaysaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Mahadsanideen.